Weyne kasoo horjeeda Somaliland, soo dhawaada.
Walaal, waa ku salaamaya. Maxaad meesha ku haysaa? Somaliland baa laga hadlaya miya? Analysis la geliya, la farqeynaya.
Ha, adigu marka macna la waxa tahay from Somaliland or Somal inta waxa tahay ika Somaliland?
Walaal, anigu waxaan ahay Khaatumaawi, nin Khaatumo State kasoo jeeda. Weliga dalka Soomaaliya state laga sameeyey. Somaliland waxaan u arkaa part of Somalia. Beesha Somaliland, anigu berigii hore Somaliland baa dooli jiray, Somaliland baa ka hadli jiray, laakiin beeshu waa meherad, walaal. Waxa weeye reer yar isku aruursaday oo Soomaalida ka mid ah oo sharfan oo Soomaalida ka mid ah oo
Sug, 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 sug. Markii hore Somalilander baad ahayd baa tiri?
Haa walaal, berigii hore waxaan moodi jiray waxa ideology laga hadlayo oo conceptiga dadkan bedeli jiray. Waxaan oran jiray Somaliland calanka dabadaada yaalla dadka ugu yeedhi jiray, laakiin deeply markaan wixii u fahmay oo aan research ku sameeyey, waxaan ogaaday wuxuu in dadku ay racist yihiin oo dadku strong qabiila yihiin oo iyagu waxay kala dirayaan oo dadkii caayayaan oo dadkii kala fogeynayaan oo discrimination samaynayaan. That's way baan anigu markaa uga baxay. All the Somalilander baan ahaa, Somalilander.
Imise sano dhiigga Somaliland kugu jiro Somalilander ahayd?
Ya walaal.
Imise sano?
Muddo adigu waqti kooban baan anigu aan ka baxay. Markii waxa weeye dee ninaan war haynin, ninaan dhul mayna dhaaya male bay ahayd balmaya. Marka walaal, meeshan
Siyaasiyan waxaan rabaa dhiigga Somaliland maadaama kugu jiro, nin Somalilander dhuuxii lafaha ahaan jiray, goormaa lagaa nuugay dhiiggii?
Walaal, anigu calanka Somaliland haddaynu definition gelino, eeg, calanka Somaliland waxaa la doonayaa si deeply loo fahmo oo explanation la geliyo oo aqooni ku jirto. Eeg, markii wixii anigu berigii hore waxaan moodi jiray conceptiga dadka in la bedelayo oo Somaliland laga dhigayo oo dadku ay citizenship noqonayaan oo xuduuda wuxuu leeyahay oo dadka resourceka iyo khayraadka iyo xoolaha iyo taariikhda iyo manhajka iskuullada iyo power sharingka iyo resourceka waddanka gudihiisa ku jira waxa la qaybinayo, la ballaarinayo dowlad. Laakiin meeshii dad baa qabsaday, weliba dadkii caayaya, aflagaadaynaya, abtirsanaya. Eeg, marka waxaan walaal waxaa la doonayaa wixii iminka wuxuu kusoo aruuray logo. Eeg, logo reer leeyahay. Taasina waxa weeyaan in laga gudbo was very hard weeyaan. Eeg, was very hard. Marka walaal, meeshan waa logo kama duwana waxa weeyaan Awdal State oo kale kama duwana. Awdal State kuwa wiiga dambe u dabaaldegaya, Maakhir State kuwa u dabaaldegaya, Somaliland kuwa u dabaaldegaya, anigu calanka Khaatumo oo kale kuwa u dabaaldegaya. Laakiin waxaa la doonayaa.
Anigu haddaan hindaahay calanka Khaatimo maalintiisa u dabaaldegay, ka Somaliland ma u dabaaldegaysa? Dhiiggaaga weliba kusii jiraa.
May, maxaynu
Sugde, ii jawaab ilaan anigu naag siyaasiyada mayi. Waxaan ku weydiinaya su-aalaha wax weeyaan, waxaad tiri Somalilander baan ahaa, calanku laftiyo dhuuxu igaga yaalay. Maxaa kaa meedhay? Waxaad tiri waxa iga meedhay inaan arkay in qabiil laygaga eryanayo, maadaama haddii iminka aad sheegaysid Isaaq, anigu aan Isaaq ahay, naaq Isaaq halan kula fadhida, weliba reerka madaxda maanta haya ee Somaliland Sacad Muuse aan ahay. Waxaan anigu rabaa inaan kuu sheego, ma intii adeerkay telinayay baad ka baxday Somaliland mise intii ka horeysay?
Walaal, Somaliland qofka markasta hayay xilka marka Daahir Yaalo 8 sano hayay laga reebo oo in Cigaal uga dhintay oo isagu waxa weeye dhimasho ku helay, inta kale 34 sana Somaliland jirta, inta kale beesha dhexe ee gobolada waqooyi degan, ubuucda degan baa haysay. Dadkiina way caayayaan, waxay ku leeyihiin la haystayaal baa tihiin. Samaroon oo kale caayayaan, Dhulbahantoo kale caayayaan, Warsangeli oo kale caayayaan. Ideology ee 18-ka aan ahayn oo dhiib looga fekeri karo meesha maba yaallo. Eeg, waxaa la doonayaa wixii ina eg, wixii waa maro, maradana midabkaa doontaad u yeeli kartaa, laakiin waxaa la doonayaa wixii in la realize gareeyo oo la bedelo oo system iyo dowlad iyo administration laga dhigo. Dadkii ma fahansanaa. Intay TikToka soo qabsadaan bay odhanayaan, iminka haddaan cod kuu daaro, dadki inta xaflad la qabto baa la odhanaya Daaroodka hala dabar jaro. Eg, wasiiradii baa fadhiya, xildhibaanadii baa fadhiya, representativekii dadkii gobolada matelayay bari iyo galbeed baa fadhiya. Waxay leeyihiin beelaha waxaan Isaaq ahayn hala dabar gooyo oo xididka haloosiba hala laayo. Eg, markaa meeshii, what is the definition of nation? Qaran macnihiisu waa maxay? Qaran waxa weeye waxaa la doonayaa caalam flag qof kasta intuu hoos fadhiyo uu ku badbaadi karayo adduunka meeshuu doono ha joogo. Oo eg, problemka jira waxa weeye aydi fahansanayn walaal. Wixii baan loogaad wadata loogo aabbaheed dhintay oo goblana baad la wareegaysa oo le 18-ka May, 18-ka waa qabiil baa la baxay walaal, qabiil baa la baxay Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay.
Sug, sug, sug.
Sug, caana daatay waa la daba qabtaa baa layidhi. Daahir dabadii dalba muu jirin, waa kelmadan kaa qoray. Daahir dabadii dalba muu jirin, sax walaa qalad?
Daahir.
Waa adiga ku andacoonaysa maanta Daahir dabadii dalba muu jirin. After Daahir waan jeclaan lahaa haddaanu nahay reer Sheekh Saxaaq oonu kaaga badsanay tira ahaan, aanu lagaaga badan yahay dalka, oo dalka Somaliland ay more majoritygu ay yihiin Somalilander Isaaq ah, ee ta samaynaysa percent ahaan inaad ku yaraanaysay, ma samayn kartaa taa ta yeeshay in annaga macaldhexdayadu iminka haddaanu Isaaq nahay qudheeda waxaan noqonay qaar kala yaro tafaraaruqay, isku keen baan u baahan nahay maanta. Haddii uu madaxweyne cusub yimaado, maadaamaad tiri nin dhiiggiisa Somalilander ah baan ahay, Daahir dabadiina Somalilandernimadeeda waa iga baabaaday, ma dhici karta inaad soo noqoto hadduu nin kale oon Isaaq ahayn taliyo?
Fiican baa tahay, waa good question. Eg walaal, Somaliland waa
Iiga jawaab su-aasha. Nin kaloo Isaaq ahayn hadduu maanta talada Somaliland qabsado, ma soo noqonaysaa?
May, waxa weeye walaal, Somaliland Isaaq waa ugu badan.
I want to know just horta ha iyo maya idhe. Ma soo noqonaysaa nin Somalilander oo aan Isaaq ahayn hadduu maanta kursiga Somaliland fuulo? Somaliland ma soo noqonaysaa?
Aniga haddii qabiilka la joojiyo, nolol iyo waxbarasho iyo ban ubadkayga la rabaa iyo cimrigayga iyo caafimaad iyo horumar iyo waxbarasho iyo waxa weeye ina adduunka la hiigsadaan anigu rabaa, ma raba qabiil. Laakiin meesha waxaa jirtaa waxa doonaya waa qodob siyaasi, walaal. Eeg, you have to understand waxaan ku hadlaa dadkan. Eeg, Somaliland populationka marka la eego Isaaq waa ugu badan, dhulkana dadka kalaa ka badan. Populationka dhulka marka la eego, bedka dhulka marka la eego, xadka Somaliland Waridaad buu ka bilaabanaya ilaa garoonka Boosaaso maraya. Dad baa ku nool, dad meesha
Salaamu calaykum, habar adag.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Meesha cilmi baa Meesha cilmi baa jirin.
Ay dhimay iyo adiga ku salaamay.
Bal waxaan eeg.
Ku soco, Darwiish.
Daaroodka hala laayeeleeda, wasiiradii baa fadhiya, xildhibaanadii baa
Waa hal shakhsi. Anigu waa waxyaalahan dadka kula yaaba marka siyaasadda qabiil dhan gabadh ma bedesho, qabiil dhan gabadh afkeeda ka odhanaysa maanta inta wacan haddaan ahay afkayga haddaan ka idha dad dhan horta oo qowmiyad dhan oo waddan dhan sheeganayaanu nahay, manana matelo hal af oo aad dhegaysatay, hal gabadh, hal dumara oo dhegaysatay ma matesho Somaliland oo dhan. Gabadhaa yar Soomaaliyeed aad dhegaysanaysaa dumarku waa Hadday noqoto.
War habar adag, may maqlaysaa?
20-ka Juun baynu wada leenahay oo xorriyadda qaadanay. Soomaalida waynu ka duwannahay, dad isku degaanaynu nahay.
Sug, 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 sug. Waxaynu nahay markaad leedahay, ma nin Isaaqaa tahay?
Inaa adeerayda su-aalaha waxa
Habar adag, ninkan miyaanad garanayn? Dee miyaan kuu sheegnaa ninka?
Ma garanaya, ii sheeg.
Dee annagaa garanayna, iska deji.
Let me answer, let me answer, in adeer, let me answer.
Waa qolama habrowda, waa qolama?
Inaadan iska deji ninkan, qolaba maaha ninkan.
Ninkan waa geeljira, inaad adeer wadhoose. Qofkan waa qof geeljira marana.
Na waxaan ku leeyahay hablaa Dhulbaantu caaya, Dhulbaantana wuu sheegtaa. Siilka Dhulbaante iyo naaska Dhulbaantu caaya. Iska deji qofka.
Ugaadeen baad caabudaay, khaniis oo khaniis ku dhalay waad caabudaay.
Ceeb, ceeb, isku caayina.
Ugaadeen baad caabudaay.
Dee naga dejiyaan.
Dee adeer ay habrodaagii ha caayin.
Inaad naga dejiyo aan ku warranayna dhegeyso. Naga deji qofkan, dadka way kala taqaanta intaasaa social media ku jirtay.
Waa habar jecel.
Qof fiican baa tay. Ninkani waa ninka leef soo furta ee hablahooda Dhulbaanta caaya.
Isagu waa ayo?
Dee waa Dhulbahantuu sheegtaa. Miyaanan kuu garanaya? Waa qofkaa daaqada madow ka hadlaye. Inuu haddaan ogaadeen la joogiyo, haddaan habeen la joogiyo, haddaan.